Xaflad ballaadhan lagu shaacinay islamarkaana taageero mugi miisaale lagu muujinay labada musharax ee golayaasha wakiilada ee deegaanka ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay holka Reer Sibalas ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaas oo iyadu ahayd mid meeqaamkeeda u saray islamarkaana ay badiba kasoo qayb galeen madax dhaqameedka, haldoorka, labeenta, guurtida iyo mudantiiyo marwooyinka gobolka Sanaag iyo weliba madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo taageerayaasha lixdan ay leeyihiin labada musharax ee kalaa musharax Maxamuud Warsame Jaamac oo u taagan kaltanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland iyo weliba Yaasiin Xuseen Ismaaciil oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi hadalla taageera iyo garab istaaga kasoo kala jeediyey guddoomiyaasha deegaanada Kalmaac, Doonyaha, Bixin, Dhalaaxeed iyo Godcaanood iyo weliba Yufle iyo deegaano kale hoos yimaada. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay madax dhaqameed isugu jira boqoro, cuqaal iyo waayeel waxgarad iyo weliba haldoorka beeshaasi ayaa dhammaantood ballan qaaday.
Beesha Muuse Saalax ee Muuse Tuurwaa codka waa siinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waa siinaynaa, soo maaha?
Beesha Muuse Tuurwaa labadaa xubnood ayay u soo xuleen golaha degaanka iyo baarlamaanka.
Haddii aanu nahay beesha Muuse Saalax, waxaanu isla garannay labada xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac iyo Yaasiin Xuseen Ismaaciil.
21 gole oo Muuse Saalax joogay iramadaa laga dooray.
Beesha Muuse Saalax, xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac.
Labadaa nin baanu soo garannay, gacalkayow, rag iyo dumar gacan ha lagu siiyo.
Haddaannu nahay beesha Muuse Tuurwaa, waxaannu isla garanay Maxamuud Warsame Jaamac iyo Yaasiin Xuseen Ismaaciil.
Dadka gobol Sanaag iyo shicibka reer gobol Sanaag inay nala doortaan.
Haddaannu nahay beesha Muuse Saalax, waxaannu isla garannay inaannu siinno codka labadaa nina halkaa fadhiya.
Labadaa xildhibaan oo u kala sharaxan golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka kooda halkaa gobolka Sanaag isu soo taagay, aan ugu hiilinno codka inaynu siino.
In xilkaa aynu u soo idmannay innaguna aynu isla garab taagno taageeradeenna iyo codkeennaba, aynu codka siino, soo diyaaru ma ihin?
Haddaan soo enqanaya habeenkaa naftaana lamana ogaa.
Waxaan ogahay, waan caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay nimankaa inaanu isla dhinac taagno hiil iyo hooba.
Waxaan ku ballan qaadayaa codka degmada inaan u hayo labadaas xildhibaan.
Maadaama aanu nahay qabiilka Muuse Tuurwaa, waxaanu go'aan ku soo qaadanay ama aanu go'aan ku gaarnay in aanu labada xildhibaan codka aanu siino.
Sidaasaanu ku taageeraynaa oo heegan ugu nahay.
Labadaa xildhibaan taageerayaashoodan caawa halkan fadhiya waa arrin aada u mucjisaa. Kufri iyo kibir midna inagama aha, laakiin waxaynu inagu caawa dhoolatus u dhigaynaa xisbiga Kulmiye iyo taageerada laga garab joogo.
Dee wax walba waxbaa ka soo horreeya. Roobku markuu da'ayo, saxansaxa udgoon baa ka horraysa. Caawa waxaa muuqata hordhicii guusha.
Nin maanta meesha aynu ku hubsanno reer Sanaagow kaalinteeda aynaan ka warwaraynin.
Haddii ay keeneen beesha Muuse Saalax, si sharaf lena u keenay iskuna soo raacay, annana waa idinku raacnay, markhaatina waanu ka nahay.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mudantii iyo guurtidii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo musharaxiintii kasoo qayb gashay.
Inay labadan xildhibaan dooran doonaan, madax meel la taabto oo ka sarreeyaa ma jiraan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa xanifagaaray eeday nimankaasu nin dooran baa la doortaayo, waa dooran yihiin.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda iyo weliba hankooda siyaasadeed halkaasi kasoo jeediyay musharax Maxamuud Warsame Jaamac iyo weliba musharax Yaasiin Xuseen Ismaaciil.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaana doorataan inaannu idinku mateli doono matelaad dhaba. Dadkaanu matelaynaa waa bulshada, dadkaanu wax u qabanaynaa waa bulshada, weliba waa hooyooyinka iyo dadka danyarta ah. Waxaanu wax ka qaban doonaa baahiyaha asaasiga ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dadkayga aan jeclahay ee reer Ceergaabo ee sida hagarla-aanta ii soo hareer istaagay. Codkiinnuna ha muuqdo oo ha ka mudho codadka kale. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Shanaanaynaa ilaa aynu farteenna iyo foodkeenna aynu ku hubsanno labada astaamood ee libaaxa iyo lambarka 212. Reer Sanaag iyo reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waxqabad daacada codkiina igu siiya.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax.
Rasmiya beeshan ama degaankan ugala wareegnay labadan xildhibaan ay gelbinayaan oo ka tartami doona xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ee gobolka iyo degmadaba uga tartamaya. Beeshan iyo degaankan uu hogaaminayo Boqor Maxamed ee wata taageerayaashooda.
Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.